Yinka guryaha ku baktihaye, raggoodii jiidda fadhiya, dharaar walba ku le'an hayo. Waxa weeyaan oonu annagu ka codsanaynaa dawladda cusub sida u dhaqso badan. Wadda ma lihin. Qaar baa suuliyaasha haddii la yidhahday daasadii baanu weli isdaba wadnaa, daasadii yaanu weli isdaba wadnaa. Ina moogana dhagaxyaantii uuna keenay dib nooguma soo noqonin.
Dhulka hoose nolosheedu ayay taallaaye. Waa inay haayadihii wax bixin jiray, hadday SOS tahay, anigu SOS baan aad u aqaanaaye, iyo kuwii kale, baca roobka horta waa in lala soo gaadho.
Bulshadii laga raray gudaha magaalada Hargeysa islamarkaana la dejiyey xaafadda Iidaan ee duleedka bari ee magaalada Hargeysa ayaa sameeyey banaanbax ay ku dalbanayaan in lala soo gaadho adeegyada nolosha bini'aadanka aasaaska u ah. Bulshada xaafadani waxay sheegeen xilli lagu guda jiro dhammaadka bisha barakaysan ee Rabadaan inay ka cabsi qabaan inay dhacdo macaluul kadib markii ay gaadhi waayeen magaaladii ay kasoo shaqaysan jireen. Bulshada xaafadani oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inaanay hayn guud ahaanba adeegyadii nolosha bini'aadanka asaasiga u ahaa sida biyaha, waxbarashada, caafimaadka iyo amniga, waxayna baaq u direen xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay madaxweynaha Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Anigu waxaan leeyahay dowladdii Muuse caayaysay, Muuseba noo dhaabay. Muuse Handaraab, Muuse Handaraab ka tegyo ka fadhiisay, wax baaba mooye wax kor loo qaaday ma jirto. Walaa dowlad askaray tahay, walaa shicib bay tahay, wax noo kordhay ma jirto. Yaa Muusow, noo soo kac oo codkayga ha loo geeyo Muuse, raashin noo keen oo guryaha ha naloo dhiso oo dowladda dibidejinta xoolaha yaga cunaysaa ku fadhidaa nalala hadal ka tagiye oo ka dhaadhacya. Dowladda askar waxba u kordhin, madaxdii baa la laayay, hubka dhiga, wax loo kordhaa jiri. Waxaan codsanayaa ina maanta dhagaxaasi mise goor oryalowga ka jabay. Waxaan doonayaa carruurtii way wada jabtay. Waxaan doonaynaa ina naloo yimaado oo dhulka naloo dhiso sida caalamka ina dhulka naloo dhiso oo naloo yimaado oo naloo kaco oo naloo kaco oo dhulka naloo dhiso. Dibidejinta xoolaha yaga cunaysaa ku fadhida ina loo tago naga soo cisha walba aqal bay dhistaa. Waa tago wanaag. Baaba baanu ku jiray, waxba kuma tiirsanin, baaba baanu ku jiray. Xaguna naga taabay sixir bararka, annagu nagu horreeyey, annagaabu nagu horreeyey sixir bararku. Sidiibuu noo haystaa, sidii buu noo haystaa. Al haddaad sidii la dhacdo al doolarkii waa intale, maxaad waxbaba kuuma goynayso. Qurusaabuna ma iibsan karayno, rubuc sonkora ma iibsan karayno. Yaa hawaduu naloola baxay, hawadaa naloola baxay. Waxaan soo jeedinayaa inay dowladdu noo kacdo sabaanu qaxna.
Kale annagu waxaanu u baahannahay in naloo dhiso meeshii aanu ku shaqaysan lahayn, nala maalgeliyo, wax nala siiyo, ubadka yaryar haddii la meel naloogu dhiso, malcaamad naloo geeyo, haddii la yidhahday kii shaqa dooni la shaqo geliyo, ragga haddii la yidhahday meelay ka shaqo tagaan laayiin xaasaskoodii ku hoos baqbaqtii hayaan.
Sidaa la ajirgeed annaga dayacan aanu iminka qabnay iyo liidashadan dhul raashin weyna lala soo gaadho. Iskuullada waa in maaragtay iyo umulisooyinkan meelaha ka wada dhiigbaxaya waa in dhexda naloo xidho.
Raashin la'aan, iskuul la'aan, inaan wadda la'aan, aan gaadhi noo iman oo dee gaadhi hagaagsan noo iman, inaan barasho la'aan, caruurihii balanbalayaan oo dadku isku mid baaba u helaysa, midna u heli mayso.
Laakiin waxaan u baahannahay gurmad. Dowladdii way naga gaabisay. Waxa weeye meeshu madrasad ma laha, iskuul ma laha, meel carruurtu dhigata ma laha, waxbarasho ma laha. Alaankaa dad baa daasadihii suuliga qaato oo dooxa ku soo daadiya kaada carruurta oo suuliya lahayn loo qodin, wax yar baa looga qoday. Waxa weeye carruurtu haddaan waxbarasho loo samaynin, dee dooxyaday gelaysaa, xabagtaa cabbaysaa, sarqaamin bay noqonaya, berri aduu ku dilayaaba. Markaad tarbiyadeyn weydeed meel ku eryi weydo, daadaaba lafaha kuu dilaya. Marka waxa weeyaan dadku de waa dad islaam ah. Waxa weeye dadkii Somaliland weeye, meel kale kama iman, waa dad Somaliland u dhashay, waa danyartoodii. Dowladuhu imika Jabuuti oo kale dee danyartooda way eegaan.
Iskuul ma hayno, caafimaad ma hayno, ma hayno, maxaan ku idhahdaa, waddo ma hayno, xanaano ma hayno, saldhiggii ma hayno. Intaasoo dhanba waxaan leenahay waar hanala soo gaadho. Hoyga iyaguna waa waxaa buulalkaa iyo bacaha isku takarkara weeye oo dhammaaday weeye. Marka waxaan leenahay waa dawladda dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland ee madaxweynuhu hoggaaminayaa, waxaan leenahay hana soo gaadho.
Hadhulka case karmiciga ee abaarta adhiga loo keenaya, dadka qaar guryaha adhiga lagu kara loo dara.
Oo dadka aryaal habaa u diro karmicigaasay dhaan ubadkii caawa maanaa qadsane xanala siiyo nu darnaa loo geeyaa. Halkan gaaja dadka qaar ugu baktiyayaan, intii haysatane intii kale ku dul baktiday oo waxa iyagu isma dhaamaan. Waayahay, halkaa ubad yar baa in kala tuburca isku qado, baawur baa lagu qaadaa. Dadku waxay ku afureen biyahooga cad oo Ilaahay niwooga iyo rub iyo waxay dabka saarayaan. Xoolxool yar hadday helaan ma helaan, waxa cuno liinta ma helaan, sharaab ma helaan, timir ma helaan oo Ilaahay niwoogayaan la helin. Dadka qaar baana helin oo naa arag oo la keenin weli rabaan taa bilato. Wa qof socda oo yidhi kaamka xasaanu geyna ma hayno. Niman carabaa mar yimi oo rufruf keenay, kuwaasina dee kaamka inta 600 qoys miyay gaadhi karaan? Dadka waxuu shaqaa magaaladaasay xaabi jireen, dharkay soo meeri jireen, intana ka goday. Waxuu shaqi ma jirto. Haddaanu dhaxal yar dhuxul yar soo shita, dadkii deegaanka baana qabsada oo yidhi annagaa le dhuxul yar. Haddaan raggu noo soo shido yidhaa dhuxul yarka intaasaan ku foofaynaa, deegaankii baana qabsaday oo yidhi annagaa le, ma garaaci kartaan, geedka ma goyn kartaan, laamka ma goyn kartaan. Dadkii deegaanka nagu qabsaday, raggii kuuliga kala haya gaari bay waayeen, ma soo socon karaan. Dhibaato intaa lag baa halkan ugu haysata. Maamulku nooma dhaco. Dadkayga haddaan maanta gaadhsiin lahayn, maanta dee gurmad gaadhsiin lahayn, maamullo nooma dhacayaanba. Wax khadoo noo galaya maba hayno, wixiina lagu soo diro maba garanayno, maba halayno. Dee khadkiiba naga lunsan oo laba biro dhexood baan isku celina mabale. Waan dacwoonay, waan dacwoonay, dowlad baan waxba noo qabanayn. Maanta annagu waan halkaa haddii wax dhaqsano lagu qaban waayo, waan iskaga tagnaa, caalamkan iska dhiibanaya, Puntland baan iska dhiibanaa, sidaa ku biyo cabba.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.